Sidoo kale waa dad aan labada dhinacba, dowladnimada iyo mujtamaca iyo nolosha midnaba aan dan ka lahayn. Maxaa yeelay kan laaluushka qaadanayana diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo raganimadiisii iyo xiniinyihiisa iyo iimaankiisa halkaasuu dhigaya, ogaada, waa tuuray. Kan laaluushka bixinayana sidaasoo kale. Muxuu laaluushka u bixinayaa? Laaluushku hadda uu bixiyey wax ka badan inuu helo oo mujtamacii uu ka jaro. Ogow midka laaluushka qaadanayow, ilmahaaga iyo aabbaha iyo hooyada iyo qabiilkaaga iyo dadkii ku soo doortay ka go'an tahay. Maxaa yeelay dhaqaalihii ummadda ayaa meeshaa lagu buuxin doona haddii laha idmo, ilaan xayo kaloo laga keenaya. Aahaarta innagoo soo koobayna raadadka xun ee rishwadu ay keento oo maamulka ama mujtamaca ay ku keento waxaa ka mid ah: kow, horta aahaar khatiirah ayay rishwadu mujtamacaadka ku keenta iyo maamulka, oo aakhirka keenta mujtamacaasi inuu burburo iyo maamulkiisu. Waxaa ka mid ah alrishwatu tudamiru almawaarid almaaliya lidawla. Rishwadu waxay burburisaa ilihii dhaqaalaha ee dalka, dhaqaalihii bay burburinaysaa. Ayaan aan fogayn baa nin la sheekaystay aada uga warraya dadka issharaxa. Waxaan idhi imisaa qofkii isku sharrixi kara? Wuxuu yidhi ugu yaraan 1 malyan, 500,000na. Ma isagaa yidhi mase anaa weydiiyey, ma hubo, laakiin warkiis baana wuxuu yidhi 500,000 waa maxaan, wuxuu yidhi waa ka maarmi waa waxba ma aha. Qofka 500,000 xalbada ama goobta la yimaada macno ma leh. Meesha ugu yaroo laga bilaabi karaa waa 1 malyan. Bal u fiirsada, waana dhab warkaas. Bal qofka 500,000 haysta sida iimaanku uga tegey, war shantiisa 100,000 muu warshada ku samaysto oo shirkada ku furto oo gabdhihiisa iyo carruurtiisa kula ciyaaro oo masaajidkiisa galo, Ilaahay caabudo. Bal u fiirso, 500,000 oo dollar maanta hadduu bangi iska dhigto, noloshiisa intuu nool yahay isagay dadkiisa waa ku filanta taqriiban inta badan oo ka shaqaysiiyo. Laakiin muxuu shanta 100,000 waa inta ugu yara u bixinaya? Wuxuu u bixinayaa mujtamacan inuu in ka badan ka jaro. Badanaaba caalamka madaxda waxaa laaluushka siiya shirkado baa lacagta bixiya ay ku isku sharaxaan. Guud ahaan sida la ogyahay badanaaba wey shirkadahaasi waxay u bixinayaan ninkan issharaxaya lacagta ay u siinayaan hadhow iyaga naasnuujin inuu u sameeyo, qandaraasya aysan xaqu lahayn inuu siiyo oo dadka kale uu uga hiiliyo, canshuur ay bixin lahaayeen inuu u dhaafo, mashaariic ummaddu aysan u baahnayn oo aan faa'iido u lahayn oo lacag badan lagu qaadanayo beenah inuu u saxiixo. Dhinacaas marka laaluushku wuxuu burburinayaa oo dib ugu noqonayaa dhaqaalihii dalka. Dhinaca kale, laaluushku meesha lagu qaato amni kama jiro. Ka soo qaad askariga waardiyaha haya oo waddooyinka cadowgu ka soo geli karo taagan, hadduu baahan yahay xoogaa loo laabo, kii dadka laynayey iyo kii qaraxa waday iyo kii khamrigii daroogada waday waa soo gudbinaya, amnigii waa burburaya. Madaxdu hadday laaluush qaataan, dadkii laaluushka siiyey waddanka dhibayey waxba ka qaban mayaan, ishay ka laabaya. Shirkadaha laaluushka siiya dadka laaya, laaluushkaas muxuu keenayaa aakhirka? In iyaga iyo xoolahooda iyo awlaaddooda Iyo waalidkood in lagu laayo iyo xigtadoodii. Maxaa yeele ninkaan lacagtu qaadanayo xabaddii uu kugu dili lahaa buu siisanaya. Marka waxaad mooddaa inuu leeyahay war aniga asbuuc iyo laba ii kaadi waxaan sii qaado oo kolleyba hadhow anaad igu dili doontaa. Waana xaqiiqa, waa saas wey. Oo laaluushku dhinacaas noloshii mujtamac oo dhan buu burburinaya, amnigii buu burburinaya. Aharka xun oo saddexaad oo laaluushku uu reebo waxa weeye arrishwatu tudamiru akhlaaqa afraadi almujtamac. Mujtamaca laaluushku ku dhex faafo, mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac bilaa akhlaaqi ah. Waa innagii haddaayo sheegnay, qofku markuu laaluushka bixinayo iskuma kalsoona, diin ma tixgelin, akhlaaq ma tixgelin, maxaan ku idhahdaa, xishood ma tixgelin, waxba ma reeban. Kan qaadanayana waa sidaasoo kale, diintiisii waa iibsaday, akhlaaqdiisii waa gatay. Akhlaaqda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xishoodka. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Laakiin qofka marka xishood laga waayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxi ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, xikmadaha la kala dhaxlay waxaa ka mid ah markii xishoodku kaa tago waxaad doonta samay. Laaluushka calanka ah oo la leeyahay waa la bixinaya ama la leeyahay waa la qaadanaya, waa meel xishoodkii iyo akhlaaqdii ay ka dhimatay, naxariistii baa ka dhimatay, xishoodkii baa dhintay, maxaan ku idhahdaay, dulqaadkii baa dhintay, daacadnimadii baa dhimatay. Daacadnimo meeshaasaa ugu dambaysa. Wuxuu keenaa laaluushku arrishwatu tu'addii ilaa tacyiini muwadafiina hayra saalixiin. Waa midda waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda in si gaara loo tilmaamo mudan. Laaluushku wuxuu keenayaa in dadka ay madax u noqdaan ama la shaqaalaysiiyo dad aan munaasib ahayn, dadkii mudnaa dad aan ahayn. Soomaali haddaynu nahay, halkaa waxa dhigay badanaaba hoggaan xumo weeye. Waa dad runtii dad xukuma hadday helaan oo wanaagsan, dadka la xukumo shucuubta caalamka kuwa ugu roon bay ku jiraan ama ugu hoggaan qaadasho og. Waataynu soo marnay dowladda xoogga badnayd markay jidhay sida loo hoggaansanay. Haddii marka laaluush la bixiyo, arrintaasi waxay keenaysaa qofkii munaasibka ah qof aan ahayn inuu meesha kursigii ummadda lagu hogaaminayo uu ku fadhiisto. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa qof musharaxoo odhanaya, laaluushka haddaanan bixin haddee anoo munaasib ah kursigii gaari mayo. Marka saan ummadda wax ugu taro oo inaan munaasib ahaa ee ummadda aan gaarsiiyo, waa inaan laaluush bixiya. Arrintaas macnaheedu maxay tahay? Waxay keenaysaa cid lacag haysata mooye cid kale inaysan tartamin. Dadka lacagta ku tartamayana waa dad ducafa ah. Uma jeedo dadka tartamo o dhan waa dad xun, laaluush bay wada bixinayaan uma jeedo, xaasha lillah. Qaaraan laaluush bixinayn baa jira oo $1 aan bixin, laakiin sida loo badan yahay arrintaasi waxay keenaysaa qof dhaqaalo badan haysta mooye qof kale inuusan tartamin. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo munaasib ahaa oo diintii iyo aqoontii iyo akhlaaqdii iyo daacadnimadii ummadda lagu hoggaamin lahaa leh inay tartanka uga haraan. 500,000 ma haysatid, ilan bahasha ka yar haddii la yidhi laguma hunguriyeyn karo ama wax la mid ah. Waxaa imaanaya marka ilaa kursiga ugu sarreeya ilaa iyo shaqaalaha hoose, mar haddii laaluushku uu bato, qofkan kursiga wuxuu ku imaanayaa kii wasiirkaa laaluushkuu bixinaya, agaasimihii laaluushkuu bixinaya, baarlamaanka midka soo galay laaluushkuu bixinaya. Ninbaa ayaa nawood ii sheegayey, Baarlamaanku waa wada deemaysan yihiinoo ragga inta badan ikhyaar ma leh, maxaa yeelay nin walba intaasoo lacagood buu soo bixiyey, marka waaba ku khasban yahay bahashi inuu qaato. U fiirso meesha wax maraya. Marka kaa laftigiisa hadduu lacag ku soo galay baarlamaanka iyo laaluush uu bixiyey, laaluushka ciddii doonta ay ha ka qaadatee, waa qofaan munaasib ahayn. Waxaa isugu imaanaya marka mujtamacii hoggaamintiisii kulli dadaan munaasib ahayn marday laaluush baa ku soo baxeen. Maxaa ka hagaagaya meeshaa marka? Wax ka hagaagaya ma jiraan. Rishwada xukunkeeda shareeco ahaan haddaan wax yar ka taabanno, waxaa dhibaatadaa leh asbaabaha keenana aan soo sheegnay. Shareecadana islaamka waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo ilaahay lagu caasiyo bay ka mid tahay. Weliba qofku markuu caqiidadiisii dhaafsado oo diintiisa uu dhaafsado, markaa haddee kufrigayba keeni ka dhaaba. Ile mararka qaarkood way dhacdaa dad iska ducafaa ul iimaan ah, marar badan bay raadiyaasha ka maqallaa oo hay'ado ama kiniisado ama inta meela dhaqaale laga siiyey ileh diintayadii annagu waa ka tagnay, diintaana fiican oo dhaqaale laga hela. Marar badan bay dhacdaa. Hase yeeshee qofka muslimka ah laaluushka hadduu qaato ama uu bixiyo waa kabiira min alkabaa'ir. Weliba qofka dhaartay oo ummadda cahdi u galay, badanaaba dadka xilalka sare dowladda ka hayaa waa dhaartaa, baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, dhaar baa la maraa. Dhaartaa waxaa laga dhigtay hadda jaranjaro